Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta daafaa caalamkii dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada waxaan war dalkii dibaddaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiineysaan waa Kafeeye Daahir. Qodobada aada maanta wararkayga ku maqli doontaana waxaa kamid a haweeney Soomaaliyeed oo cunsurinimo darteed shaqo looga diiday dalka Imaaraadka, jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka oo deeq iskugu jirta raashin iyo cunno soo gaadhsiiyey dadkii kasoo barakacay Shabeelle Hoose, dadaalo la doonaya in la iskugu keeno Madaxweyne Farmaajo iyo Midowga Musharaxiinta fashilmay, musharax madaxweyne ahaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta geeriyooday, hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta deeq raashina gaadhsiisay isbitaalka Laansareet ee magaalada Muqdisho, Jimciyadda Afurkalkaal oo deeq raashina u qaybisay dad dan yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka.